Dhammaan asxaabteeda waa islaam Ashraf Xamd Bashir ku xiran. Walaalayaal, xogta u dambeysay aan 100% hadda aan hubo, maxaa yeelay saddexdooda mid kamid a hadda aan la hadlay oo asaga aan toos ula hadlay oo i xaqiijiyey inuu xuduudka Mexico joogo, uu rabo inuu Mexico Maraykanka galo oo uga dhamaatay. Shariif wuxuu yidhi Ramadaan waa sharaafata Shariif iisoo duceey, waana u duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo miskiinka. Walaalayaal, waxa waaye saddexdooda 100% hadda xogtooda waa hubaa. Waa Lil Balil oo tintaa lii dhuuqa iyo Ayub Karla iyo CK. Saddexdooda maanta waxay joogaan Mexico ay joogaan, iyo dad badan oo caana ayagana waa la joogaan. Laakiin waxaa nasiib darre ee qof caana oo intaas lacag soo gasho, maxaa u socotaa adiga? Sharciga Yurub ku leedahay, permanent haysataa, Yurub meeshaa rabtaa martaa, Africa tagtaa meeshaa rabtaa martaaye, maxaa u socotaa? Leen kale iyo form kale oo lagu baxo oo Maraykanka lagu tagaa jirto oo ka fudud macnaha inaad tahriibto. Macnaha waxa waaye wax kale maa, walaalayaal, cudurkan dhalinyarada dhan waa haya, macal kuwa caanka waa haya. Cudurkan waxaa la dhahaa buufis dibida la dhahaa. Macnaha waxa waaye si usoo baxeen Africa inuu sharci leeyahay CK, Ayub Kaar inuu sharci leeyahay, Abadin inuu haysto, in bishii uu ku xisaabtamo 12,000, 13,000 oo dollar inuu social media ka waxaas in ogo waa socda. Wuxuu u tahriiba hataa ma yaqaan. Ingiriiska waxay dhahaan "There is no sense" ay dhahaan. Finishka waxay dhahaan "Siinä ei ole mitään järkeä." Waxa uu baxaysa horta muxuu yahay? Horta maxay macnaha kusoo siyaadinaysaa? Taraaglaha joogo oo maanta 10,000 ku xisaabtama adaa ka lacag badan, wallahi bila ayaa ka lacag badan. Waqtiga maanta in la hadlayo social media lacagtay ka helaan. Ninka xafiiska fadhiyo oo cadaanka ah, madowga ah, Maraykanka ah oo 8,000 oo $12,000 bishii ku xisaabtama waxaa ka lacag badan CK iyo Ayub Karle iyo Lil Baliil ka lacag badan oo maanta Yurub joogo oo 12,000 ku xisaabtama. Maxaa kale u socotaa marka? Su-aashaas kama jawaabi karaan wallahi. Wax kale maahan, cudurkii buufis dibad waay. Cudurkan waa khatar waa wallahi. Marka waxaan u baahannahay dhakhtar noo daaweeyo dadkan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maanta waa kaasaa Ilaah ku dhahay Ayub Kaarlo suu egyahay. Fiir hata, fiir, saasuu iska dhigay wallahi. 3 wiig waxaa la yidhi inuu qabaysta taa waa diiday. Madaxii waxaa la dhahay wax soo geesuhu wax soo mamarsaday si uu duq isaga dhigo, saasuu u ekaaday. Wuxuu rabaa sharci rabaa in la siiyo. CK garka iska xira, Allah tintu iska xiri, wallahi bilaa tala anaa sawirkiisa soo gelin lahaa. Garka tintu iska xiri, Lil Bil asagana si kale isu bedelaa liyi. War walaalayaalow, dhalinyaradeenna maxaa hayo? Celebrityga ah, caanka ah, maxaa hayo? Nololay haysteen, lacag ku filan waa haystaan, maxay u socdaan? Wallahi si kale hataa Maraykanka waa lagu tagaa. Wallahi na badi sheeg, wallahi naagaa lacag siinaya 12,000, waa ku imaanaya, leenay ku xareynaya, waa ku baxaysaa, ama kooxaa ku casuumaysa, urur ama kabaniya ku casuumaya, waa ku tagaysaa. Waxyaalo badan lagu tagaa. Maxay ahada sharci permanent Yurub ku haysataa, wax kaa maqan ma jirto, lacagna waa haysataa. Marka si kale Maraykan aa ku gasha maa weyse markaa tahriibaysa, bal inaa ku dhays si rafaadsiin fiir rafaadkay galaan. Waxaa kaaga daran dadkii Afrika ka soo baxay arkaayo, waxay leeyihin kuwan maxay ahaayeen? Kuwan 12,000 bay qaataan, maxaa soo waalay? Ceebtaas kaaga daran, waa ceeb weyn waay iyo waxa waaye fadeexa, waa scandal la alaabtan, wallahi waa
Jeclaa waa waaye, wallaahi bilaahi talaahi. Maya, wax qalad ma ahan. Maya, soon waay, wax qalad maahan. Cabdiyow, wax qalad ma ahan, laakiin waxaa rabaa commentiyada qaar aan soo qaadan karin, maaragtay. Commentiyada dhan inaan soo qaato ma awoodo, laakiin commentiyada waa akhriyay, mid mid inaa inta ogaga jawaabisa oo baahanahay. Ma fahanteen? Haddaa idiin sheego, dadkii ma iga gaarsiinaysin fariinta? Lifeka aan arko 2022dii ugu dambeysay, wallaahi, wallaahi yo dhaa ka waran. Alla Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, dadkan adiga saan u abuuray, Ilaah adaa toosi kartid, toosi. War habeen habeen xagga anoo meesha aan fadhiyo xitaa inaa ogtahay camal waa kuu sheegoyaa. Anoo fadhiyo inaa isoo wacday Hormuudka caadiga, inaa iga soo wacday, may WhatsAppka inaa iga soo wacday, ma igu dhahda qofkaasi qofkaasaa ahay, sidii ma isku fahansiis? 2022da ahayd miya habeenkaas? Adi maxaa qaldan tahay oo in maanta lagu sax u baahan tahay? Marka aan idiin sheego, vlog baa shalay soo sameeyey, hadda ugu dambeeyey waa last videogeyga oo TikTokgeyga ugu dambeeyo. Vlogaas shalay horta saa ogtihiin reer Madiino shalay roob bilaawday. Marka roobaa da-ay. Marka annaga fuusto waxaa noo taala mataqaanaa, oo haddaa vlogga ku dhex aragteen iyo haddii kaleba ar hal mar oo kuu sheegoyo aniga deg deg camal sheedaan waaye. War jecelnimada iska daa, inta ii hordhacee waa kuu sheegoya. Abgaal la janow adeer macaan masgaranaya mise moodkaagaa qaadanaya? Ani iswareeris dhan ma jecel. Commentigeyga qofkii kusoo biiro inuu wax qaldan la iisoo qorayo inuu arka dhan ma rabo, moodkaagaa qaadanaya haddii kale. Soo waxaa fahanta maaha. Waxaa soo galay vlogga soo sameeyey, waxaa soo galay dhawaa vlog baa soo sameeyey.
Vlog markaa soo sameeyey, shal roobaa da-ayo, fuusto waxaa noo taala marka oo halahaas like riis ee adi oo hadda adi haddaa istaagtid xitaa jilbahaaga gaarayso, like asgaranaa la janaataa. Markaas war aan dadka sidaa camal u hadlaya jeclaa, oo haddii lala kaftamo kaftanka fahmaayo, haddii dhab loola hadlo fahmaayo, laandheer hataa taliya. Marka warkii idinka dhexgalina, commentiyadiinana intaa warkooda ii joojiyo, gadaala idinka akrinaa. Marka waxaa ku kor aadan fuustada yariista, waxaa ku kor aadan masharaaf. Commentiyadan waa aadi kartiin, waa soo fiirin kartiin, vlogan waa soo daawan kartiin. Masharaafa ku kor aadan fuustada yariiska. Masharaaf waa taqaaniin mahano, ama geeda guryaha oo roobka soo qaado oo banaanka geyso. Dee masharaaf waa taqaaniin soo maha? Adika reer Xamar baa tii, wax ma fahmaysiin. Geedaas marka gacanta u dhigtay, biyaha wajigu dhaqanaya. Geedaasna hadda reality idinkala hadlo, mala isticmaalo. Waxaa waaye fusta yariis waaye, ilmaha qashin ku ridayo. Hadda ka hor biyo caadi noogu jira maaragtay, aa cunug saddexle ku dhex riday, kabacdi xaggaa la iska geeyey. Waxaan xagga loo geeyey mataqaanaa? Afmaan oo sheeg, afmaan ma aqaani. Xagga waxaa loo geeyey mataqaanaa? Biyaha weli roob dhan ma di'in, weli roob ma di'in. Mar hore roob inuu da'a ugu dambeysay, ma fahanti? Marka roobka shalay da-ayo, hooyo waxay dhahday jiingada korkeed wasaq waa ogtii maano, waxaa marayso mukulaal baa marayso, daanyeer baa marayso, way ku kaadi karaan, way ku xaari karaan, soo ma? Marka biyaha markay soo dhaqmaan, labada fuusto ee buuxsanto oo la daadiyo, ee buuxsanto oo la daadiyo, ee biyo xareed oo nadiif imaadaan maaragtay, ahaanta weynta loo dhigaa, waa la isticmaalaa. Marka aniga waxaa usoo sameeyey videogaas, vlogaas waa baxayay, waa kusoo daray. Naayaa saan waay iyo maxaa fuustada kor dhaqanaya, babababa babababa, intaa ka dhacdaa, saana yeeshaa, areebaa tahay. Waaw, degdega waa camal sheedaan. Soomaali Maxamedee, degdega joojiya. Qofka bili-aadanka ee weliga Allaha lama hordhaco. Hadda tusaale ahaan oo kaleet, hal mida idiin sheegaa, afaarahaas inaa gala ma rabin. Aan afkaasa ka falanay hadda xitaa inaa gala ma rabin. Gabar social media joogto aa ninkeeda kala tageen. Markay kala tageen, Soomaalidii dhan gabadhii ku daadatay, ee ku yaacday, ninkii caayeen, ninkii aflagaadeeyeen, waxay rabay ku sameeyeen. At least naagti ninkii usoo noqday, maantane ayadaa kaa jecel. Shalayna ninkii waa caynaysay. Meesha weji maa kuu yaalo? Meesha weji maa kuu yaalo? Degdeg waa camal shaydaan, horaa loo dhahaa. Intaadan ka fiirs, intaadan falin ka fiirso. Markii lagu dhahayna wax been ah ma ahan. Intaadan falin ka fiirso. Hadda gabadhaas iyo ninkaas isqabeen, dad weligoodii kala tegi jireen, weligoodaan la is aroosi jirin. Ninkii waa caysay, waxaa rabtiin aa dhahdeen. Wallahi anaa yaabay. Waxaa rabtiin markaa dhahdeen maa kuweyne adigna ku dilo maaragta. Anaa iga aamus ayaan kama hadlo aniga gabadhaas walaashay igu dira, laakiin gabadhaas kuma soo noqonin ninka. Fiidiyoyaasha mar hore waa ay dhahday ah. Beenta joojiya, beenta joojiya. Daacad gabadhaas waxay dhahday fiidiyoyaashaas mar hore ahaayeen. Ee gabadha dadka koolada koola bir ha ku dhigi, ha uga dhigin haddee. Marka wiilkii waa cayseen, waa aflagaadeyseen, waaridkiisa gaarteen, waxaa rabtiin dhahdeen, TikTokyadii TikTokiis waa ka cayseen, waxaa rabtiin dhahdeen meel walbo. Marka ani hadda vlogaa soo sameeyey, laakiinse laba qof iyo saddex qof oo hadal khaldan soo dhahday inaan u jawaabo ma ahayn ani, sababtoo ah 200 oo qof, 50 qof hadday ka xumaato, 150 qof, 200 oo qof hadday 50 qof ka xumaato, masoo wada caynaya soo maahan? 150-ka iga badan. Mar walbaana tirada badan aa wataa. Dadka commentiga hadday isla wada daataan, meesha wax xunaa ku jiro. Meel weliga Allaha lagugu caynaya haddaa aragtid, wax xunaa ku jiro. Soomaali wax wanaagsan hadday aragto, maasha Allah ay dhahda. Ani waa aqaanaa, laakiinse hal dhibaa qabtiin, degdegaa qabtiin. Degdeg, degdegna waa camal sheedaan, iska daaya. Okay, sheekadan waa degdegan waa camal sheedaan. Qof kale commentiga hadda fiiri, kuwii Naciimo kaleeto abaa vlogaas kala vlogaas gala. Dadka oo fuustada maxa ugu dul dhaqanay soo qoraayo, degdeg waa camal sheedaan bis dhaha, adigoona jawaab kala siinin.
Maya, maya, ana leyma caanin, leyma, laakiin dadkaa hadal bis fahansiinaye. Soo waxaa fahantee maaha? Vlog ugu dambeeye aa hadda soo shalay soo sameeyey. Yaaqshiidaa aaday, Madiina anoo joogaa Yaaqshiid aaday, haddana Yaaqshiid kasoo noqda inta imaaday. Intaas dhibka ku jira maxay tahay mataqaanaa? Ani si fiican waan maqlay, iska daa. Way abaa macaan, ma fahanteen? Laakiinse hal mid ii sameeya. Degdeg ha iska daayaan Soomaali Maxamed. Soomaali Maxamedow, wax walba ka fiirsada. Laba qof oo social media ku jirta hadday isdagaalaan, hababababa, hal qof u helinaysiin. War dadkan adika ayagaa iskiinkiin jecel, ayagaa isla dhasha, ayagaa isqabi jireen, ayagaa wax walba iskiinkiin ah. Iska daaya. Adikan waa ku muunad, meel walba ka muuqa waa lagu muunad beela alle. Adikan waa ku muunad beesheen. Dadkina ayagaan iskiinkiin jecel oo laabta iskaga jiro oo bog bog iskugu haayo oo habeenka. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ani afaaro kale inaa gala ma rabee. Maxaa degmada waa degdega waa camal shaydaan. Sax waay, degdeg waa camal shaydaan. Weligaa Allah ha degdegin. Laba qof haddii social media isku qabsato, liifkaaga gaabsa, adi indhaha ka fiirso. Laakiinse had fiiri, ninaa naag laga qaatay. Horta waxaas taas waa lagu saxsan yahay, laakiinse adikan yaho degdege degdege. Wallaahi bilaa toroba aad tihiin, toroba. Waxaa rabtiin mataqaanaa? Ani haddaan ahaan lahay mataqaanaa, lacalaa ka soo qaadaya. Kolley run ma idinku sameyn kari, waa ogaaye, laakiin lacalaa ka soo qaadaya. Haddaa aninka idin arki lahay, ma aragtay, adigoo degdegaysiin, inaa korka saliid idiin mari, ma aragtay, aa fiilo inaa soo qaato, markaa hal xab idinku dhufto, xagga tagaa ku leeyahay. Markaa kugu dhufto, ma aragtay, inta markaa kaaga dhufto, inta ay kasoo baxdo. Wallaahi wabilaahi watala, meel iska daaye. Laba qofoo, labada qof, qofkii qaldan adoo u jeedid xitaa afaarahood ma gali lahayn aa ku dhahay inaa ku qabto, inaa ku qabto. Xaasisanaa lagula, bismillah, xaasidnimadeeda xagu daba dhigay. Maya, ciil ay igu disheen, no, ciil ay igu disheen. Waxaa igu samayseen dadka kale waxaa ku sameynayseena ani igu samayseen dadka. Xaasidnimo idin igama aho taas. Horta ma idiin quuro, waa ogtay amxaar ma iga Wallaahi bilaahi, horta taas ma idiin quuro, laakiin ma idinku sameyn karin xitaa. Hadda su-aala idin weydiina, adig inaa fikirtiina loo baahan yahay, adiga oo wax hubsinin ha iska xanaaqin. Maya, horta xaasisana iyo waxaasa iisoo qornaa. Hadda ha imacaarininaha, hadda mucaarad ha iga dhiginaha. Ani waxaas ma idiin quuro. Tusaale ahaan oo kaleeto fiiriyaa, 130 qof i daawanayso, hal qofa ka mid ah, hal qof ka mid ah, ma aragtay, hal qof ka mid ah 130 qof ay daawanayso, hal qof haddii laga jaro meeqaa soo haraysa? 135 qof ma soo harayso. Halkaas qof inaa gurigiisa aad tago maanta, korkiisa xitaa tisxisaam u saarno, uf maka dhihi kara, koos asaab ila dagaalayaba. Maxaa qof kale ka adika maxaa idinkaga hadlaa? Gurigeygaa ka hadlaa. Gurigeena waxaa u yar wiilaa u yar, wiilaa u yar, wuxuu jiraa 3 sano jiraa. Wiilkaas u yar haddaa saa u taabatid, kab aa lagu soo qaadanaa, dhagaxaa lagu soo qaadanaa, waa lagu tuuriyana, waa lagu caynaa, hooyadaa aa la caynaa, sinjiidaada la caynaa. Kan guriga ugu yar waayaa 3da sano jiro. An marka kaasaaba taaban karine, ma idinla tahay inaa adiga fiile idiin soo qaato, korka saliid idiin mariyo, aa fiile idiin saarsaarahay?